Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Boorama Cable. War cusub ayaanu idinka haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta kulan qada sharafa magaalada Hargeysa ugu sameeyey aqoon-yahanka gobolka Awdal iyo waxgaradka gobolka Awdal. Kulankan ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn ujeedkiisa, isla mar ahaantaasna ay Hargeysa ugu wada qaateen aqoon-yahanada waaweyn ee gobolka Awdal iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulankanina ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo ka soo baxay lama hayo, hase ahaatee waa kulan ku soo beegmay xilli xasaasiya, isla mar ahaantaasna aqoon-yahanka iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ka wada tashanayaan guud ahaanba xaaladda dalka, khaasatan xaaladda gobolka Awdal, sida uu qoraalka ku baahiyey bartiisa Facebook madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulanka aqoon-yahanka ugu waaweyn gobolka Awdal iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan war rasmi ah laga haynin, balse kulankani ayaa waxa uu yimiday xilli guud ahaanba xaaladda Somaliland aada looga hadal hayo heshiiskii ay Addis Ababa ku wada saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wixii war ka soo kordha kulanka ay Hargeysa ku yeesheen aqoon-yahanka gobolka Awdal iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, warbaahinta Boorama Cable ayaad kala socon doontaan.